Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo dunida ka joogtaan iyo solba muuqayaga ahi maqalkayga idiin soo gaarayo. Waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali Cable, waxaana la diyaara anigoo Ismaaciil Bariise. Qodobada aad daawan doontaan kuwada ugu door karoonna waxa ay kala yihiin: dabaaldegya hordhac oo ah munaasabadaha 26-ka Juun oo ka socda magaalada Muqdisho, shirweynaha suuqa Bariga Africa oo muddo 2 maalin ka socday magaalada Muqdisho oo lasoo gabagabeeyey, Nabadoon Muxudiin Afrax oo duqa magaalada Muqdisho ka difaacay eedo dayac maamulka ee loo jeediyey gobolka Banaadir, tobaniyo qof oo lagu dilay duqeymo Israa'iil ay ka geysatay marinka Gaza, iyo Mareykanka ugu digay kooxaha Xisbullah inay weerarto Israa'iil. Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordho ayaad daawan doontaan, balse iminka u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Warkii oo dhan aan ku bilaabay. Dabaaldegyo hordhac oo ah munaasabadaha 26-ka Juun iyo 1-da Luuliya oo ka socda magaalada Muqdisho. Waryahayaga Ismaaciil Yabarow ayaa warkani inoo faahfaahinaya.
Took her independence, and 1st of Lulio was when the southern part of the country get her independence.
Dhinacyadaay daara hartan waxyeel.
Diyaargarow aad u xoogan oo ku aadan toddobaadka xorriyadda ayaa laga dareemayaa magaalada caasimadda ah Muqdisho. Saacado koobanse waxaa inaga sii xigaba 26-ka Juun oo ah markii ugu horreysay oo dhul Soomaaliyeed oo xur ah laga taaga calanka buluuga ahi. Waxaan kala soo hadlayaa Taallada Daljirka Daahsoon oo goor sii horeysa oo maanta lagu arkay shacab Soomaaliyeed oo u dabaaldegaya toddobaadka xorriyadda iyo waxa uu ka dhigan yahay iyagoo isku soo baxay halkan. Daljirka Daahsoon ayaa si casri ah sanadkan loo nashqadeeyey, iyadoo oo loo dhisay sidoo kale laga dareemayo quruxda iyo bilicda iyo juhdiga badan ee sanadkan la geliyey Taallada Daljirka Daahsoon. Qaar ka mid ah dadka halkan soo aaday ee ku dabaaldegaya ee toddobaadka xorriyadda dabaaldegyo hordhaca sii qaadanaya oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa nagala wadaagay dareenkooda ku aadan farxadda iyo waxay kaga dhigan tahay toddobaadka xorriyadda iyo sida ay ugu farxayaanba.
Alxamdulilah, gumaysiina waa ka baxnay. Insha Allah saan iyo saan ka fiicanna waa noqon doonaa.
Maanta waxay kaaga dhigan tahay?
Farxad iyo reereen, dabaaldeg, ummadda Soomaaliyana inay faraxsan tahay. Haa, Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadae, hadbadkiina taag darane taageera weligiin.
Waxaan joognaa maanta Taallada Daljirka Dahsoon. Waxaan ka socnaa iskuulka Bright Grammar International School. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaynaa maalmo farxadeedka 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo. Waxaan ku bogaadinayaa dowladdayda, shacabkayga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed in looga qayb qaato si wadajir ah, si sinaan ah. Waxaan kaleetoon halkan ka salaamayaa macallimiintiidii iskuulka. Waxaan kaleetoon bogaadinayaa iskuulka Bright Grammar International Schools. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, farxad wanaagsan. Waxaan halkaana salaanta kaga dirayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku sugan daafaha dunida ee ammaanta aana joogin Taallada Daljirka Dahsoon. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Magacay waxaa waaye Yaasmin Yunis Xasan. Maanta waxaa halkan dareenkayga farxadda ah kala wadaagayaa, u hambaleynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee 36-da Juun. Maanta dareenkeena zaaid waa mala soo koobi karo. Waxaa waa maalinta kaliya ee Soomaali loo dabaaldegay xorriyadda qaadatay ee waddankeena ku bagan tahay independencekiisa. Ya haa, wax badanaa ka aqaanaya heesaha dalkayga, wax yariis maan, wax badanaa ka aqaanaya, la soo koobi karin. Wax badanaa qaadi karaa.
Soomaaliyay tooso toosoo isku tiisada ee hadba kiina taag darane taageera weligiine. Haa, mid kale way jirtaa, laakiin halkaa xabaa qaada, mid kale ma qaada. Mid kale okay. Calanyo tilmaam wacanba midabkaagu taamku yaho, xidigtiina tirinaysa daxda kaaga sii taale. Waxa aan la ooyaayo ilmada iiga qubanaysa, ikhtiyaar nin loo diido la doonsadaan ahaye.
And 26 June was when the northeastern parts of the country took her independence, and 1st of Lulio was when the southern part of the country get her independence.
Ismaaciil Yubro Xasan, Somali Cable, Daljirka Dahsoon, Muqdisho.
Shirweynaha suuqa Bariga Africa oo muddo 2 maalin ka socday magaalada Muqdisho oo maanta lasoo gabagabeeyey. Waryahayaga Cabdixaafid Nuur Bare ayaa warbixintan inoogu diyaariyey.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirweynaha aqoon-isweydaarsiga bulshada Bariga Afrika oo muddo 2 maalmooda ka socday magaalada Muqdisho, islamarkaana uu daahfuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Shirweynahan oo ay soo qaban qaaday dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay aqoon-yahano iyo khubaro ka kala yimid wadamada ku midoobay bulshada Bariga Afrika, waxaana ajandayaasha looga doodayay ka mid ahaa sidii ay Soomaaliya u fahmi lahayd shuruucda bulshada Bariga Afrika iyo sidii ay kaga faa'iideysan lahayd suuqa weyn ee u furmay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirada waxbarashada, arrimaha dibadda iyo teknolojiyadda oo ka qayb galay munaasabadda furitaanka ayaa sheegay in shirweynahan uu u yahay bulshada Soomaaliyeed mid gaarsiin kara hadafyada ay ka leeyihiin ka faa'iideysiga suuqa bulshada Bariga Afrika. Waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay diyaarinayso shuruucdii ay dadka Soomaaliyeed qayb kaga noqon lahaayeen suuqa bulshada Bariga Afrika. Gabagabada maanta waxaa halkan la isku weydaarsanay aragtiyo markaasi ay soo jeediyeen khubradii Soomaalida iyo ajaanibta isugu jiray ee shirweynahan ka qaybgalayay muddada labada maalmooda. Waxaana lagu wadaa in dowladda federaalk Soomaaliya ay markaasi hirgelin doonto shuruucda iyo ajandayaasha ay dooneyso inay qayb kaga noqoto qaanuunka u degsan dalalkan ee dhinaca ganacsiga iyo wax isdhaafsiga. Cabdixafiid Mar, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Nabadoon Muxudiin Afrax oo duqa magaalada Muqdisho ka difaacay eeda dhanka maamulka ee loo jeediyey gobolka Banaadir. Waryahayaga Ismaaciil Yabarow ayaa warkani inoo faahfaahinaya.
Nabadoon Muxiyidiin Xasan Afrax oo ka mid ah nabadoonada ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa u jawaabay dadka baraha bulshada ka eedeynaya maamulka gobolka Banaadir, kuwa uu ku eedeeyey inay mas-uuliyad dare ay ka muujiyeen daadadkii ka dhashay roobabkii ku daayay maalmihii lasoo dhaafay magaalada caasimadda Muqdisho, kuwaasoo xiran wadooyinka caasimadda, sida ay sheegeen. Nabadoonka ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir wixii ku habboonaa tilaabaha ay ka qabteen daadadka xarqiya wadooyinka Muqdisho, kuwa uu maamulka gobolka Banaadir ay biyo dhurid ka sameeyeen. Sidoo kale nabadoon Muxidiin Xasan Afraax ayaa difaacay maamulka gobolka Banaadir, isagoo dadka eedeynaya ku tilmaamay kuwa aan magaalada caasimadda Muqdisho ka warheynin. Nabadoonka ayaa ku dheeraaday in maamulka gobolka Banaadir ee hadda uu hogaamiyey Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale inuu yahay kii ugu wanaagsanaa oo caasimadda Soomaaliya maayar ka noqda, wuxuuna ku sheegay muddo xileedka 2da sane ee ku dhow joogo gudoomiye Madaale in wax la taaban karo uu ka qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Nin wiil u dhasho waxay u qabaan ilmihiisa ilaga goya, waa ka naxan sidoo ilmo ilaahay siiyey ma oga, ayagana siiyey, waa naxan asiga hebela waxaas waa naxan, ilmihiisa laga jaraad moodaa. Taasuu lamid yahay. Hadda wuxuu u quuri leeyahay, uu diidayaa biyahaas uu dhex dabaalanayo iyo qashinkaas iyo waxaas uu caway maalin ku jiro iyo buuqaasi, khayradaas iyo eedahaas kala duwan oo qofta wax yar ku xumaadaanba ay isaga soo aadayso. Ilaa magaalada muuqaalka dhamaaba wuxuu iska yahay yani gobolkaa la wada dhawaaya. Gobolka haddii qoftii hagaajisa wax laga sheego, qoftii xumaysana maxaa laga sheegi doonaa? Madaala waa shaqeeyey, wadooyino u sameeyey, qashinka yow ka qaaday, wax badan uu ka qabayey, caruuraha la sheegaa waa xanaaneeyey, masaakiinta waa xanaaneeyey. Wuxuu ku dadaalay magaalada inay noqoto magaalo madax meel u qaranta waa ahaade ka dhigo, wuxuu ka dhiga muraayad Hadda waa taasoo cadowgaa ceebku mooye cidabaa kaaga soo amaahdaa la yidhaah. Hadda waa kaas hubida niman la aqaan, laakiin magaca Soomaaliyeed wata oo cambarahi ayaa yimid. Soomaali waa yahow, koofigiisa iyo foolkiisa ka muuqata yaa wax ugu dari kara? Ugu dari ma karee. Meeluu ka soo jeedo ma xabad ugu dari ma karo. Inuu Soomaaliya codkiisana waa maqlaayey, koofidiisa dhelana waa arkaayey, wejigiisana waa arkaayey. Cid lagu ahbiyo iyo gobolka kasoo jeedo maasoo kasoo jeeda wallahi maku dhahay aniga, laakiin wejigiisa waa aqaanaa. Marka haddii cid taqaanaa jirto, waxaan leeyahay ha qabato, gacanta ha ka qabato. Ana hadda caqli cilaahe ha ku sinaado sidiisa waxaan uu tirinaayo walaxdan wax ku lahayn tirada waxaa kuu geeye. Wuxuu ku leeyahay 20 degmo asaa sida xoogantaha oo laba tagaxaa kaa qusee, tuula kuma lihid, wax kama deganid, maxaa kaa qusee? Iskama noolaatid haddii Rabbi ku carfo oo iska dhex timida.
Ismaaciil Yabro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Bal markaana haddii aan eegna wararka arrimaha dibadda, tobaneeyo qof ayaa lagu dilay duqeymo Israa'iil ay ka geysatay marinka Gaza. Mareykankana waxa uu ka digay kooxaha Xisbullah uu uga digay inay weerarto Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka waxaa inoo soo jeedinaya waryahayaga Saalax Cali Maxamed.
15 Falastiiniyiin ayaa ku shahiiday duqeymo xalay ciidamada gumeysiga Israa'iil ay ku qaadeen deegaano kala duwan oo ka tirsan marinka Gaza, waxaana duqeymaha lala beegsaday iskuul ay gabaad ka dhiganayeen dad barakacyaal ah, halka guutooyinka Alqasaam ee garabka militari ee ururka Xamaas ay baahiyeen sawirro weerar gaadmaha oo ay la beegsadeen baabuur ay wateen ciidamada Israa'iil oo marayay koonfurta marinka Gaza. Wariyaha Aljaziira ayaana soo sheegay in saddex weerar oo Israa'iil la beegsatay laba iskuul oo ay leeyihiin hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan gargaarka iyo arrimaha qaxootiga UNRWA oo ku yaala xerada xeebta ee xaafadda Aldaraj iyo xaafadda Al-Rujaaya oo ka tirsan magaalada Gaza, halkaas oo ay ku dhinteen dad u badan haween iyo caruur. Shaqaalaha difaaca madaniga ayaana sheegay in la helay shan meyd ah oo ay ku jiraan saddex caruur ay qof dumar ah, kadib markii diyaaradaha Israa'iil ay beegsadeen guri ay degan yihiin dad barakacyaal ah oo ku yaala xerada Almagziya ee bartamaha marinka Gaza. Magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ugu yaraan sideed qof oo Falastiiniyiin ayaa ku shahiiday weerar aan diyaaradaha duuliyaha lahayn ay ku qaadeen muwaadiniin ku sugnaa agagaarka Venezuela. Dhanka kale, mareegta Politico oo soo xiganaysa saraakiil Mareykan ayaa sheegtay in Mareykanka uu fariin dhexdhexaadin ah u diray ururka Xisbullah. Sarkaal aqoon u leh wadahadalada Mareykanka iyo Lubnaan ayaa u sheegay Politico in fariinta Mareykanka ay u gol leedahay in lagu riixo Xisbullah inay isdejiso xilli Washington isu diyaarinayso suurtagalnimada in Israa'iil ay qaado tallaabo weyn oo ka dhan ah Xisbullah gudaha Lubnaan toddobaadyada soo socda. Labadan mas-uul oo Mareykanka ayaa sidoo kale sheegay in Xisbullah ay tahay inay fahmaan in Washington ay sii doonto taageero buuxda Israa'iil haddii iskahorimaad uu dhaco, waxayna intaasi ku dareen in taageerada ay ku jirto wax kasta oo ay ka mid yihiin dib u habeynta nidaamka difaaca gantaalada ee loo yaqaano Iron Dome ee Israa'iil iyo bixinta xog sirdoon iyo xitaa taageero militari oo toos ah haddii cadaadiska Xisbullah uu kordho. Si kastaba ha ahaatee, labadan sarkaal ee Mareykanka ayaa u xaqiijiyay Politico in hogaamiyaasha Israa'iil aysan qaadanin go'aan ku saabsan tallaabada xigta ee lala galayo Xisbullah, iyagoo soo jeediyay in labada dhinac aysan dooneynin dagaal dhan walba, iyadoo ay suurtagal tahay waxay ugu yeeraan xisaabaha qaldan. Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Ruushka Andrey Rudenko ayaa ku dhawaaqay in Moscow ay dhowaan la saxiixan doonto Iiraan heshiis dhammaystiran oo u dhigma heshiiskii ay la gashay Kuuriyada Waqooyi, wuxuuna caddeeyay in shaqada qoraalka heshiiska iskaashiga dhammaystiran ee Iiraan uu ku dhow yahay in la dhammaystiro. Iiraan ayaana taageero dhammaystiran oo militari siisay Ruushka intii uu socday dagaalka Ukraine, iyadoo gaarsiisay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada ridada dhexe, waxaana loo arkaa marxalad isbedel oo dunida ku dhaceyso haddii Ruushka Iiraan ay gaaraan heshiis iskaashi dhammaystiran, kaasoo qodobada ku jira ay noqon karaan labada dal in si wadajir ay ugu jawaabi karaan haddii midkood weerar uu la kulmo. Toddobaadyo ka hor markii Kim Jong Un uu la saxiixanayay heshiiska, Putin waxa uu caddeeyay in dunida ay galayso isbedel awoodeed oo dhab ah.
Guud ahaan intaasi ayaan kusoo koobaya warka aad kala socoteen telefishinka Somali Cable. Waxaa idiin warramaya anigoo Ismaaciil Bariise. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan kaga tagayaa saas imaan Allah.